Madowba anagoo caruurtayada haysana, caruurtiina laga soo kaxaystay oo nalagu yirnaa caruurna kama kaxaysanaysaana socda, ee nala xidhxidhay, ee dhaxan baanu seexanay, ee moobilada waa nalaga qaatay oo caruurtayada inagoo u ooyana nalaga soo kaxeeyey.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa soo gaaray qoysas ka soo jeeda koonfurta dalka, kuwaas oo Somaliland ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoysaskan oo u badan Bermageedo ayaa soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoo ay ka muuqato duruuf iyo darxumo. Dhacdada magaalada Laascaanood ayaa ah xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana ay meesha ka saaraysaa xaqii dadkaasi ay u lahaayeen inay helaan deegaan, cunto, caafimaad iyo biyo. Maamulka degmada Burtinle ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan in qoysaskan ay u helaan daryeelkii ay u baahnaayeen, islamarkaana ay u sameyn doonaan dib u dejin.
Annagu maamul ahaan degmada Buurtinle maamulkeeda waxaan aad iyo aad u soo dhaweynay oo tan iyo galabta iyo amniga iyo booliska aanu ka hortagnay, hawd kaga sii hortagnay caawa iyo maqribadii dadkaasoo saaka waxa weeye laga soo barakiciyey Somaliland, maadaama waxa weeye dad masaakiin ay ahaayeen oo waxa weeye waddankooda ka xamaali jiro, dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, shacabka Soomaaliyeedna aysan inahayn in la siyaasadeeyo. Dadkaasoo hawd badan maanta soo jira iyo dhibaato badan iyo rafaad badan, maamulka Buurtinle isku duuban oo xogayaha iyo waxa weeye xildhibaanada iyo boolis ahaan waxaanu kaga hortagnay meesha waxaanu karaanka iyaga waxa weeye kari karno, sidii waxa weeye dadku waxa weeye waxaan gurmad fiican loola soo gaaro, si biyo loola soo gaaro.
Halkan waxaa maraya 11 baabuur oo ay u badan yihiin ciyaal ay haween u badan yihiin, oo ay u badan yihiin dad mataqaanaa waxaan leeyahay da'doodu 60 iyo ka sar ayay yihiin. Dadkan waa garan karaysaa dhibaatada ku imaan karaysa ama safarka masiibada ku imaan karaysa, waad garan karaysaan, waa masiibo aad u weyn weeye. Haddana waxaan xog nagu soo gaaraysaa in dad ciyaal ah, carruur iyo hooyo in lasoo kala qaaday baa hadda xogta nagu soo gaaraysaayo, hooyooyinka ka dhex qaylinayaan, baabuurta dhexdeeda ka dhex qaylinayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, gadaal isugu laabtay reer Somaliland. Arrintaana arrin fiican maahan, bal iska daaya. Waxa weeye arrintaana masiibo xun inaad kala kulantaan baan u taagnay halkaas.
Waxaanu soo dhoweynay intii aan awoodnay baan soo dhoweynay, wayna nagu leeyihiin, waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacaba oo waxa weye jilicsan oo dhallinyaro iyo hooyooyin carruur isugu jira. Sida aan riboodka ku helayna waxa weye laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood, galabtan riboodkoodana soo gaaray, una diyaar garownay, si wanaagsanna aan u soo dhoweynay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, waxay nagu soo beegneen xilli habeena, maadaama destinationka iyo meesha ay ku socdeen aysan ahayn degmada Buurtinle ee annaga transit nagu ahaayeen. Intaan karaynay ayaan soo dhoweynay, haddana waxaan jecelnahay inay safarkooda sii wataan, waxaan u awoodnana aan ku taageernaa.
Waxaa jira qoysaska qaar inay ku kala lumeen musaafuriinta ay samaysay Somaliland, oo marka laga soo tago kuwa soo gaaray deegaanada maamulka Puntland, inay jiraan qoysas kale oo ehladooda weli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood.
Haddeer waxaan ka imid Garoowe, dadkaasaana baadagoobayey. Saaka waxaa naloo sheegay dadka in Laascaano laga soo qaaday, hoodka iyo duurka ay ku jiraan. Dadka hadde waa u jeeddaanoo waa dad maato ah, carruur iyo dumar iyo Ilaahay ku roon yahay iyo dad maato ah baa u badan yihiin iyo dad dhallinyaro ah. Dadkan waxaa laga soo barakiciyey oo laga soo raafay, laga soo tarxiilay, waxaa laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood sida aan warku ku hayno. Soomaali hadday Soomaali diidayso, Somaliland hadday Soomaali diidayso, islaamnimadana ma ilowday. Waxaa walaalo ku nahay Soomaalida oo dhan, waxay walaalo ku tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Qof islaam ee Soomaaliya hantidiisii in la dhaco oo la soo qabto oo lase South Africana kama dhigin. Soomaalina dee Soomaali waa wada degan tahay, Soomaaliya dalka waa wada degan tahay, shacabka Soomaaliyeed waa wada degan yahay, meel kasta waa wada.
Habeen madowba anagoo caruurtayada haysana, caruurtiina laga soo kaxaystay oo nalagu yirnaa caruurna kama kaxaysanaysaana socda, ee nala xidhxidhay, ee dhaxan baanu seexanay, ee moobilada waa nalaga qaatay oo caruurtayada inagoo u ooyana nalaga soo kaxeeyey oo nalagu yidhi orda, caruurna ma haysanaysaana, orda waa bilaa caruure, waa nala soo baaciyey, caruurtiina waa nalaga haystaa oo gurigayga alaabtayda waxayga waa nalaga haystaa, hooyooyinkayga way naga maqan yihiin oo moobiladayadii waxaygii oo dhan waa nalaga haystaa, gawaari baa nalagu soo guray. Xalay xataa maan casheen oo saaka maan quraacan, sidii baan ilaa hadda ku joogna.
Marka waxbana looma sheegin, waxaan ku ganacsan jirnay magaalada. Waxaa la rabay dadka haddii hataa la kaxaynayo in wax loo sheego, la yidhaahdo marka hore alaabtiina iyo wixiina diyaarsada, waa lagu kaxaynayaa. Laakiin waxba nooma sheegin, dadka xoog iyo qasab bay nagu soo kaxeeyeen.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.